Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdigii ballaadhnaa ee uu hogaaminayay ee muddaba socdaalka shaqo ku maqnaa dalka dibaddiisa, gaar ahaana wadamada Itoobiya, Ingiriiska iyo Faransiiska, ayaa maanta dib ugu soo gadaal noqday magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, kadib markii uu soo dhammaystay socdaalkiisaasi shaqo ee uu dalka kaga maqnaa. Madaxweynaha iyo wafdigiisa oo maanta saarnaa diyaarad khaas u ah ayaa markii ay soo cagadhigatay gegida diyaaraduhu ka hadaadhay Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa halkaasi ku qaabilay islamarkaana kusoo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, xubno ka mida golaha wasiirada, hogaanka sare ee xisbilxaakimka Kulmiye iyo boqolaal ka mida shacbi weynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa, kuwaasi oo maanta dhammaantoodba aha kuwa luxaya calanka Somaliland, caleemo qoyan, islamarkaana ku labisnaa astaanta xisbilxaakimka Kulmiye. Intaa kadib waxa uu madaxweynuhu salaan ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Somaliland.
Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ku soo dhowow.
Markii madaxweynuhu salaanta ciidamada qaatay kadib, waxa uu salaan la soo dhex maray dadweynihii soo dhoweyntiisa maanta ugu sugnaa gegida diyaaradahu ka hadaadha ee Cigaal International Airport, kuwaasi oo ku dhawaaqayay erayo soo dhoweyn ah ay ku soo dhoweynayaan madaxweynaha Somaliland. Intaa kadib waxaa madaxweynaha loo gelbiyey qolka nasashada ee VIP da madaarka Cigaal, isaguna halkaasi warbaahinta uga xog waramay socdaalkiisan muddada qaatay, waxyaabihii uga soo hirgalay iyo waxyaabaha uu rajaynayo inay ka soo baxaan mustaqbalka dhow. Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo warbaahinta la hadlayay ayaa waxauu yidhi saatan.
Marka hore farxad weyn bay ii tahay inaan ku soo noqdo dalkii annagoo nabad qabna iyo dalkii oo nabad qaba intaba aan kusoo noqno. Aad bay farxad weyn noogu tahay. Intii muddaa dalka waa ka maqnaa, waxaan ku maqnaa safar baanu ku maqnayn. Dalka Faransiiska waanu soo marray, muxuu ahay, dalka Ingiriiskana isaga sifa rasmiga kuma aanan tegin, laakiin waxaanu ku tagnay sifa khaasa baanu ku tagnay oo nasasho iyo muxuu ahay caafimaad iyo ku saabsan iska soo jagaran iyo caynkaas. Marka halkaa dalkaanu soo maraynay mid walba waxaanu la kulnay jaaliyadda Somaliland, dowladda Faransiiska. Marka hore waxaanu la kulannay dowladda Faransiiska laftigeeda ayaanu la kulannay, wasaaradda arrimaha dibadda, baarlamaankooda sanadka ayaanu la kulannay, odayaashooda ayaanu la kulannay, qaybo badanoo bulshadooda ka mida ayaanu muxuu ahay la shiroo la kulannay. Shirkadda weyn ee Bolare la yidhaahdo ee maalgelisa u ah doonaysa inay maalgashato dekedda Berbera oo waxay nala qabsato ayaanu iyadana la kulannay. Si wanaagsan wanaagsan baana loogu soo dhaweeyey madaxdooda iyo mas-uuliyiintoodaba waanu la shiray annaga oo badan oo wasaaradii iyo ay la wada socdaan kala duwan ee dowladda ka mida ay nala socdaan. Halkaa si wanaagsan baana loogu soo dhaweeyey. Dalka Ingiriiska iyada umaanaan tegin sifo rasmi ah, iyada waxaan u tagnay nasasho iyo aan u tagnay iyo muxuu ahayey iska soo muddo soo joog ayaan ku tagnay. Halkaa intii muddo ah baan ku sugnaa. Yeelkeeda waxaanu la kulannay bulshada Somaliland, waanu la kulannay. Intaa aanu soo wareegaynana dadka anana aad baan ugu gobaabinaynay, waxaanu uga warramaynay dalku halkuu gaadhay iyo waxa uu qabsaday iyo meesha uu gaadhay. Waana mid aanu ku wada faraxsannahay insha Allahu tacaala. Waxaanu rajaynaynaa in ummadda reer Somaliland aan u rajaynayaa bashbash iyo barwaaqo iyo inaynu meel fiican gaadhno innaga iyo wax wada qabsigeenna iyo wadajirkeennana aynu xoojino mar walba. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Intaa kadib warfidyaanadii goobtaasi ku sugnaa waxay madaxweynaha kula boobeen dhowr su'aalood oo la xidhiidhay xaaladda guud ee Somaliland hadda ku sugan tahay, khilaafka xooggan ee ka dhex qarxay xildhibaanada golaha wakiilada ee ugu kala qaybsameen labada qaybood, isagoo guud ahaana madaxweynuhu su'aalahaasi mid mid uga jawaabay.
Taas waxay u taallaa golaha baarlamaanka ayay u taallaa. Taa golahaas ayaa dee ku shuqul leh waxay ummaddu dee ay ka garataan.
Nimankaygaanay qabanayaan doodii, ma ka qayb gelaysa mise kama qayb gelaysa doodaa ay qabanayaan?
Doodaha qaranka ku saabsan qaran waxaa qaban kara qaranku cidduu u igmaday buu qaban karaa. Qaranku wuxuu u doortay dowlad buu u doortay, si dimuqraadiyu ku doortay, madaxweyne u doortay, anaa madaxweyne lay doortay. Doodaha qaranka waxaa qaban karaa oo keliya dowladda cidda ay qaranka u egmada qaban karto. Cid kale ma qaban karto dood qaran ay leedahay.
Intaa kadib waxa uu madaxweynuhu ka soo ambabaxay geedhka hore ee gegida diyaaradaha Cigaal, isagoona u soo ambabaxay dhanka iyo qasriga madaxtooyada. Intii madaxweynuhu kusoo jiray jidka, waxa uu la kulmayey sacab, sawaxan iyo weliba erayo soo dhoweyna oo dhammaanba dadweynihii waddada saakaysa soo tumay ay ku soo dhoweynayeen madaxweynahooda, isagoo madaxweynuhuna gacan haadis ku dhaafayey dadweynaha tirada badan ee ugu sugnaa soo dhoweyntiisa waddooyinka iyo shaariciyada ka kala dhex goosha bartamaha magaalada Hargeysa. Guud ahaana isku soo wada duubo, socdaalkani maanta dib uu ugu soo gadaal noqday magaalada Hargeysa madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa ka dambeeyey kadib markii muddo dheer uu socdaal safar shaqo ah uu ku maqnaa dalka dibaddiisa, gaar ahaana waddamada Itoobiya, Faransiiska iyo weliba dowladda dalkaasi Ingiriiska. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishanka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.